Arrinku gun iyo gebagabadiisu waxa weeye altafaquh fi ddiin cismatu min alfitan, in diinta la fahmo yaa lagu badbaadayaa. Sheekh, su'aalaha ayaan iska gudagelayaa. Waxau leeyahay saa'ilkani: sheekh, qof baa tahriibaya, deedna lacag madax furashaa ayaa lagu xidhayaa. Inta la xidho qofka caynkaasa, qofkiisii halkan joogay waxa uu dalbanayaa in wax laga bixiyo. Qofkii aan wax haysani, sekada haddaan siiyo ma ku baxaysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta marka hore tahriibku muxuu in la isweydiiyo ma bannaan yahay mise ma bannaanaa ka horreysa. Ruuxa muslimka ah meel ay u badan tahay inuusan ku badbaadaynin oo halisteedu ay qaalib tahay, danniga qaalibkaa marka la fiiriyo, inuu naftiisa ku tuuraayay waa khalad sharcan. Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, itlaaqa aayadda ayaa laga qaadanaya. Ee aayaddii kale ilahay lahaa tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Hadday dhacdo inuu ruuxu khaladkii galo oo dhibaata ku timaado oo la xidho oo uu halis ku jiro, markaa si loo soo badbaadiyo sekada ma lagu bixin karaa wey? Jawaabtu waa haa, waa lagu bixin. Waa marka koowaade waa ruux maxbuus ah oo xabsiga in laga soo saaro u baahan. Waa marka labaade waa ruux ay u badan tahay inuu miskiin yahay ama uu faqiir yahay, waana labadii sekada lahaa waay. Waa marka saddexaade culimmada qaar ka mid ah waxay ku fasiraan wa fi riqaabida, oo sinfi ka mid ah asnaafta sakada iska leh bay qaar waxay geliyaan maxaabiista. Masal ahaan wa fi riqaabida waa addoommada la xoreeyo ee laga saaro addoonnimada, laakiin culimada qaar baa wa fi riqaabida gelinaya maxaabiista in lagu soo furto. Sidaas daraaddeed in wax lagu bixiyo, sekada la siiyo, la caawiyo sidii loo soo furan lahaa waa waajib sharciya wey. Wallahu aclam.